Diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa ku diirsada darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir ay yeesheen waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ku aadan xaaladda gobolka Sool. Warqadda ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhammaan xubnuhu ay ku saxiixnaayeen ayaa soo baxay 7dii bisha Juun, waxaana arrimaha looga hadlay ka mid ahaa xaaladda gobolka Sool. Si gaarana waxaa diiradda loo saaray dhibaatooyinka ka dhacay gobolkaasi ee maamulka Somaliland uu ka geystay deegaanadaasi muddadii 6da bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqeen in maamulka Somaliland uu kala baxo ciidamadooda gobolka sida ugu dhaqsiyaha badan, sida hadalka loo dhigay. Waxaana war-saxaafadeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu sidoo kale ka hadlay arrimaha bini-aadanimo ee ka dhashay xaaladda gobolka ka jirta. Haddaba maxay ka dhigan tahay war-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo baxay 7da bisha oo looga hadlay xaaladda gobolka Sool, ayna walaac xoogan ka muujiyeen nafaha ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay xaaladda Laascaanood? Si gaarana waxaa la xusay bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2022-ka oo la sheegay in dad shacab ah ay naf iyo maal ku waayeen mudaharaadyadii halkaasi ka socday oo ciidamada maamulka Somaliland shacab mudaharaad iyo aan hubaysnayn ay laayeen, sida war-saxaafadeedka lagu xusay, taasi oo la dokumenti gareeyey ama la diiwaan geliyey ee sanadkan. Waxaana ay cambaareeyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dagaalada ka socda deegaankaasi ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka, iyagoo sidoo kale cambaareeyey ficil kasta oo kasoo horjeeda ama waxyeeleynaya dadka shacabka ah, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka, iyaga oo ereyga ugu adag ee ay isticmaaleen u adeegsaday inaan la aqbali karin waxyeelo soo gaarta dadka shacabka ah iyo sidoo kale burburka arrimaha goobaha danta guud ee bulshada, sida cusbitaalada, iskuullada iyo goobaha kale ee dadka ka dhexeeya iyo ka mid yihiin rugaha biyaha iyo kuwa korontada oo kale. Haddaba war-saxaafadeedkan muxuu ka dhigan yahay, muxuu ka bedeli karaa xaaladii gobolka Sool ee cakirnayd muddooyinkii u dambeeyey? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahanada kale ah Abshir Cabdicasiis oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga 33-ka ah ee gobolada SSC, Laascaanood ayuu joogaa, iyo sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye, waa aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba, si gaarana deegaanada Puntland, Garowe ayuu joogaa. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waa dhowna.
Waa dhownahay, waa mahadsan tahay, Khadar.
Waayahay, Abshir Cabdicasiis baa rabaa inaan ku hormaro. Abshir, war-saxaafadeedka ka soo baxay Qaramada Midoobay ee reer SSC muxuu uga dhignaa?
Waad mahadsantihiin akhyaarta golaha ku jirta iyo weliye Khadarow. Marka koowaad waa maalin Jimcaha, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, wuxuu uga dhigan yahay waxna waa la sheegay, waxna waa qarsoon yihiin, waxna waa dhiman yihiin. Qodobka koowaad oo ah ciidamada qolada waqooyigu ha noqdeen oo dhulkooda ha ku noqdeen, waktina lama sheegin, meesha ay tegi doonaanna lama xusin, si guud baa loo soo saaray. Guud ahaan uun sidaa farsamada dhimani ha dhinaatay, dadka deegaanku qodobka waa soo dhaweeyeen, ama guddiga 33-ka ha noqdo ama golaha sare ee dhaqankuba ha noqdee, arrintaa waa la soo dhaweeyey, laakiin waxbaa ka dhiman. Qodobka labaad ee ah tirada dadka ka qaxay dagaalka kan 6da bilood jirsaday ka qaxayna, ama qodobkaa lama soo dhaweey. 150,000, laba degmo oo magaalada Laascaanooda kuray ku noolay, sideed magaalo oo laamiga, waddada laamiga ah ku teedsanaa, iyo magaalada Laascaanood oo 220,000 ka qaxday, oo maayarka deegaanku registrationkoodii iyo guryahay deganaayeen uu ku jiray uu caddeeyey, oo waxgaradka iyo eldariska deegaanku ay hoosta ka xariiqeen inay sidaa tiradaasi sax tahayna, United Nationku domination buu ku sameeyey. 150 baana lagu xusay. Suurtagalna maaha arrintaa, mana aqaadan, mana soo dhaweynayno. Qodobka saddexaad ee ah crime baa meeshan ka dhacay, dil toosa oo xasuuqa oo dad laga xoog sheegtay oo militariga Hubaysan ee waqooyiga ka yimi uu cagta mariyey, si toosa ugu isticmaalay hubka bini aadamka ka caagan baa loo isticmaalay. United Nationkuna wuxuu ku xusay rabshado. Arrintaasina waxay cadho gelisay dadka deegaanka, cadhay gelisay. Dad ka badan 3000 iyo biyu ayaa wax ku noqday meeshaa, waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmay. Dad 320,000 oo qof ku dhow ayaa iyana ka iskayb garoobay oo ka haaqmay deegaanadii oo dul fuulay meelo kale, dulsaar ku noqday, oo iskuul tiray, oo biyo tiray, oo koronto tiray, oo caafimaad tiray, oo haddii aan la kuurayay noloshii caadiga ahayd oo dhan waa la iskala baxay. 6 bilood bay maraysaa. United Nationka la sheegaya wax allaale wuxuu ka qabtay ma jiro. Arrintaana dadka deegaanku ma soo dhoweyn. Si kastaba ha noqoto, xabad joojin baa laga hadlay. Xabad joojinta laga hadlay, laba ciidan oo wax ka yar 1 kilomitir isu jira oo meel goob ku wada dagaalamaya, farsamaday u baahan tahay waa la garanaya. In marka ugu horeeya la keeno xabad joojinta dad dhexdhexaada oo arbitration ku sameeyo dhexdhexaada in la keena bay ahayd, ama lagu dhawaaqo oo qoraalku uu tilmaamo, ama cidda soo duushay waa la arkaayo yaan gar iyo jinaax la siini, la yidhaahda yalla yalla yalla, distance intaa leeg guur, fogaan intaa leeg baad guuraysaa, adaa dhibka wada. Taana lama caddayn. Qodobka soo afreeyo oo meesha ku jira waxa weeye isna aan caddayne la khafiifiyey dadkii khasaaraha intaa leeg geystay ee ninka madaxweynaha sheegtaa uu ka mid yahay, ee wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, ee ka gaashaandhigu ka mid yahay, ee taliyaha ciidanku ka mid yahay, ee taliyayaasha colalka ee uu xukumaa ay ka mid yihiinna lama sheegin dembi dagaal inuu meesha ka dhacay. Waxaa la yidhi dad baa la qaxeeyey iyo rabshadaha meesha ka dhacay. Arrintaana dadka deegaanku ma qaadan karaan. Sidaa marka ay tahay, qodobka tiir dhexaadka hadalka uhi ama qoraalka uhi waxa weeye ciidamadiisa ha ceshado, ha qaato.
Waa hagaag.
Waxaan oo dhan keenay ee qolada deegaankuna ay aada uga soo horjeedo, diidan yihiinna in ciidamadaasi dhulkooda taaka ka mida ay joogaan. Isaguna uu ku adkaysanayo oo leeyahay dagaalka furihiisii anaa haya, waxaanu wadanaana waa muqadas. Horta dhibaatadoo dhan arrinta keentayna waa taas. Sidaasaan anigu uga hadlayaa una bayaaminayaa, cid walibana waa u furan tahay ra'yigeed iyo aragtideeda.
Waa hagaag, waa yahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Shortaye si guud. Dabcan mowqifka reer SSC ee war-saxaafadeedkaasi iyo sida guud ahaan looga arkay waa Abshir waa inoo sheegay. Si guud marka adigu ku fiiriso indhaha diblomaasiyadda, war-saxaafadeedka qaabkan u qoran waad soo akhriday kolley, muxuu ka dhigan yahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khadar, adiga bahda Daljir, ma garanaysaa, Abshir iyo tiamka uu matelo, ma garanaysa, 33-ka SSC oo aan respect weyn, qadarin weyn runtii aan u hayo, halkaa madaxa ii saaran, shacabweynaha Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, salaanta qaaliga dabadeed. Khadarow, horta United Nationska waa political body aad u sarey, waana security body micnaha aad iyo aad u sarreeyo, ma garanaysa, luqadda weliba diplomatic ah, luqadda ay isticmaalaan waa luqado khaas ah. Marka indho waxay u baahan in loo gashado okiyaale diblomaasiyadeed. Mararka qaar iyadoo wax walba lagu yiri baad waxaad u qaadan kartaa inaan waxba laguu oran. Xaqiiqatan, from diplomatic point of view iyo luqadda ay ku hadlaan, wuxuu ahaa waxyaabaha u adag ee Qaramada Midoobay kasoo bixi kara buu ahaa qoraalka noocaas oo kaleenta ah. Waana qoraal isagoo sidiisa ah ama baaq isagoo sidiisa ah saameyn weyn markiiba yeelanaya, immediate effect ku yeelanaya cid walba oo Somaliland la macaamili jiray, cid walba oo waxtari jiray, cid walba oo garab taagnayd, cid walba wuxuu ka dhigayaa gebigeedaba wuxuu mariyey ranji gaduudan buu mariyey Somaliland. Waxaana la yaab leh mandaqada, for example, mandaqad ka mid ah Soomaaliya, inta badan markay ka hadlayaan dalalkay ka hadlaan iyagu waxyaabo kore oo waaweyn bay ka hadlaan. Inay tafaasiisha Soomaaliya intay hoos u galaan oo mandaqada iyo, ma garanaysaa, waxa dhacay ay weliba Laascaano, SSC iyo Khaatuma ay si toosa macnaha uga hadlaan.
Waxa weeye waa a very big news, khabar aad iyo aad u weyn. Fiiri, Ukraine, Russia level, Somalia level and regional level baa Security Councilku uu ka hadlaa. Dalal khaasa oo regionally powerful ah arrimaheeda ayay farageliyaan oo luqadaha kan luqado ka debicsan, iyadoo xaaladuhu ay adag yihiin, bay kaga hadlaan. Luqadda diblomaasiyadda marka la eego, xaqiiqatan hiil weyn bay waxay u ahayd reer SSC, dharbaaxo weynna waa ku ahayd Somaliland. Tusaale hadda fiiri, markuu leeyahay in ka badan 150,000, micnaheedu waxa weye iyaga diplomatic languagekoodu 150,000 meesha ay ku barakaceen waa meel belaaya ka dhacday, waa dembiyo waaweyn baa la galay marka laga luqada diblomaasiyadda. Marka more than half a million buu gaari karaa, wuxuu gaari karaa 200,000, 300,000, 400,000, intaba waa ahaan karaa. Taa micnaheedu waxa weeye meesha 150,000 ay ku in ka badani ay ama intaasba ay ku barakacday, xagga Security Councilka waxay ka dhigan tahay dembiye waaweyn in la galay. Waxaa ka mid ah violence, ereyg yidhahdoo la isticmaalay. Micnaha waa luqadda diblomaasiyadda. Violence waxaa weeye waxbaa la dilay, waa la duqeeyey, waa la laayey, dad baa, ma garanaysayay, sida ugu adag ee nafta la dhaafiyey loola dhaqmay. Arrintaa iyada ahi laftigeedu violencegu ma aha shaqaaqo yaroo, ma garanaysaa, meel ka dhacday oo xoogaa boolis iyo dad mudaaharaadayaala ay isyara riixriixeen keliya ma aha. Marka laga hadlayo the diplomatic language ama diplomatic context, waxa weeye dad baa la laayay wey, dad baa waxay mararka qaar kelmadda ku xigtaa waxay tahay xasuuq bes. Waxa ugu xiga iyagoo marka laga tago violence, kelimada ugu xigtaa waxa weeye inay yidhaahdaan atrocities waaweyn oo la galay oo, ma garanaysaa, ilaa lagu ekaysiyay genocide. Marka waa derajada koowaad ee dhibaato dhacday. Wixii ka dambeeya waxa weeye waa gaboodfal weyn oo xagga insaaniyadda oo la geystay oo iyaduna de wax kasii weyn ah. Laas waxaa xiga marka in la yidhahdo genocide baa si gaara u dhacay oo dad gaara la xasuuqay. Marka Somaliland duqaynta ay duqaysay SSC way isdifaacaysay. Dadkeedu, maasha Allah, sida qaramadooda taasay arkaan in dagaalku u dhacay, in banaanka loo saaray, in dadku qaar uu bed qabo, magaaladii in la dumiyey, in, ma garanaysayay, intaasoo dhan waa la sheegay. Waxaa kaloo la amray ciidamada inay saaraan. Inta ay saarayaan ciidamada oo deegaanka SSC ay ka mar haddii la xusay inay saaraan, waxa weeye hal askari oo Somaliland ay leedahay waa inuusan dhex taagnaanin territory ay leedahay SSC oo dagaal uu ka iman karo ayay uga dhigan tahay. Waxaa kaloo la furay humanitariankii oo deeqihii. Micnaheedu waxa weeye mar Security Councilka hadduuba soo hadal qaado unhindered humanitarian access, waxa weeye waa in hay'adahoo dhamina usoo yaacaan, wixii la haysto resource meesha loo jihayaa, isla markaasna aanay cidina ishortaagin accesskaas. Marka way fiicnayd baa la oran karaa.
Waayahay Shortaye, waa qodobka baaragraafka saddexaad ee qoraalka. Wuxuu leeyahay: xubnaha golaha ammaanku waxay soo dhoweynayaan dadaalada iyo aragtiyaha ay wadaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Etoobiya iyo odayaasha dhaqanka, iyadoo ay tahay in la sugo xabad joojinta lana horumariyo in loo dhammaado wadahadallo ay dadka Soomaaliyeed iyagu leeyihiin oo heer qarana. Waxay ku baaqeen dhammaan dhinacyadu inay gaaraan xabad joojin deg deg ah, islamarkaana waxay dhiirigeliyeen wadahadal loo dhan yahay iyo in si nabada lagu xaliyo khilaafaadka siyaasiga ah. Waxayna ku baaqeen sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ama UNSOM inuu fududeeyo wax kasta oo markaasi ula xiriira mandatekiisa ama waxyaabaha u xilsaaran yahay oo arrimahan ku aadan oo lagu dhiirigelinayo dhammaan dhinacyada. Qodobkaasi marka la eego, muxuu ka dhigan yahay? Dadka qaar oo fasiraya luqadda diblomaasiyadda waxay leeyihiin dowladda federaalka ah ayaa gacanta loo geliyay wax walba oo ku saabsan wadahadalladan. Maxay tahay consequencega, cawaaqibka ka dhalan kara?
Horta qodobkaasi wuxuu la macaamilay SSC iyo Somaliland on equal foot, inay yihiin labo, ma garanaysayay, siman. Isla markaasna waxaa ka muuqata inuu jiro strings kale oo ay pull garaynayaan oo ay dhufanayaan, xarga kale ay jiidayaan oo Ethiopia oo kale, dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa la qaawiyey oo banaankaasaa lasoo taagay mar dhinac oo mar haddii spotlightka Security Councilka uu hayo ma baalayn karto, dhinacyana ma mari karto. Labo, waxay muujinaysaa in waddanku inuu sovereign yahay, maadaama paragraph ka horreeya ay ku bilaabeen oo territorial integrity iyo sovereignty iyo oo dowladdii inay qeyb ka tahay.
Waxaa laga dhigayaa Security Councilka inuu ka hadlo inaan interference ku ahayn oo uu ku xadgudbayo sovereignty-ga dalka, laakiin dowladdiiba ay qayb ka tahay effortska la wado oo caynkeeda kalaa. Dowladdana waxay uga dhigan tahay pressure ah in indhaha caalamkuna ay hayaan, lagana rabo in doorka dhabta ah oo ay leedahay oo ilaa hadda ayan qaadanayn inay qaadato. Iyada laftigeedu waxay u dhaqmaysaa qaabka hadda ay u dhaqmaysay, waa qaab ay isleedahay yaan idinka eed la idin saarin oo aan la idin odhan waxbaad kala didiseen, oo qoladan Somaliland waa jeclaan lahay dowladda inay ka timaado hadallo ad adagoo si ay u yidhaahdaan Soomaaliya oo dhan baa nala dagaalamaysa. Laakiin hadda Puntland iyo dowladda federaalkuba doorka ay qaateen SSC dhinac ahaan hiil bay u tahay, oo marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda. Dee dhinacii kale marka la eegana taageeradii ay lahayd ay mudnaayeen runtii ay istaahileen waa la siinayaa, waana lala garab taagan yahay. Haddii xaaladuhu ay sii adkaadaanna dee taageero u dhiganta oo kale bay helayaan reer SSC. Marka reer SSC mar walba indhaha caalamka, mandaqada geopoliticska, dalalka stakeholderska ah intaba waxaad moodaa Security Councilka inuu u utilize gareeyey, oo weliba ay ka dhigan tahay in iyaga loo hiiliyey oo qadiyadeedu ay tahay qadiyad aan qolana suuq madow iyo meel mugdiya ayan la geli karine, ama Somaliland waxay doonto ayan ka samayn karine, indhihii caalamka inay saaran yihiin oo hiilna lala garab taagan yahay oo intaasoo dhan ba ay ka warhayaan.
Waa hagaag. Waayo, Abshir baan rabaa inaan ku laabto. Abshir, arrimahaasi uu sharaxay ee Shoortaayo dhammaantood ee hiilka u ah deegaanada SSC oo war-saxaafadeedkani xambaarsanaa, idinku muraayado noocee baad ku eegteen markaad adigu fasiraysa aad lahayd qaybo badan oo ka mid a saan rabnay uma dhigin?
Horta marka ugu horeysa waa run sidaa uu sheegay aqoon-yahanku, door wanaagsan oo taageeraya waxqabad iyo tusmo la tilmaamay ayaa dowladda Soomaalida la siiyey. Hadalkanina warkii ugu horreysay oo Qaramada Midoobay soo saartay bayba ku jirtay, iyo safiirka Maraykanka ee waddankaasi Maraykanka hadalkii uu jeediyey ayaamihii ugu horreysay dhammaadkii bishii February ama bartamaheedii, in lagu dhiirigeliyey inay doorkan iyadu leedahay, dowladna ay dalka Soomaaliya u tahay, wax kala qaybqaybsanna aan la aqoonsanayn oo aanay jirin. Taasna kolley siday u qaadan karto anigu garan maayo. Wax ka baxsan ama ka xoog roon wadahadal uun inay yare furto mooyaane, awood hadda ciddii diidda ay ku fulin karto anigu ma garanayo, ma ogi. Tan kale, arrimaha bani aadamnimada guud ahaan hadalka Qaramada Midoobay sidaa uu sheegay aqoon-yahanku way tahay. Maantadan aan joognaba meelaha ay ciidamadoodu joogaan, territoryga ay joogaan, siyaasad bay u isticmaalayaan oo iyakaa maaragtay handalgaraynaya meesha wax la geynayo iyo meesha aan waxba la geynayn, iyakaa handalgaraynaya. Marka dadakani hadday dadkooda kaxaystaan oo ay la tagaan deegaanada ay hadeer joogaan oo ay degaan, ay la tagaan oo magaalada Oog la yidhaahdo ay fishada ka maraan si ku meel gaadha, wax badan oo caadiya baa dhulkan ka hirgeli kara. Laakiin haddii dowladda Soomaalidana arrinta cagta loo soo geliyey, Qaramada Midoobeyna ay sidaa u sheegayso, waxay u baahan tahay in xoog la siiyo bay u baahan tahay. Midda kale, kelmadda hiilka anigu waxaan ku bedeli lahaa cadaalad. Waa la cadaalad siiye, cadaalad baa la naqay, waa la garnaqay oo cadaalad baa la sameeyey baan ku bedeli lahaa. Hiilku wuxuu u yar muuqdaa inuu yahay maaragtay waxaadan xaq u lahayn oo masalan lagugu hiliyo lagu siiyey oo kale buu u egyahay. Marka waxaan dhihi lahaa garnaq ba ay arrintani ku timid, si kastaba ha noqoto, dowladdaasu doorkeeda wax ka badan hadal oo ay samayn karto ma ogi. Ciddii diido hadda ka dhagaadaysa awaamiirta iyo talada dunidu la daba taagantay laleeyahay doorkii Soomaaliya qaata dowladdaa laleeyahayna, dowladdu dee Hirshabeelle ma soo dhaafsiisno, waa ogtiin idinba, Galmudug ma soo dhaafsiisno, saan malay saamayn badanba weliba kuma leh. Laakiinse hadday doorkaa qaadanayso waxaan isleeyahay hadal wax ka badan oo ay ka geysan kartaa ma jirto, laakiin xukun iyo go'aan ay ka ridi kartaa oo ka badan qoraal ma filayo inuu jiro.
Waa hagaag, waa yahay. Shoortaya rabaa inaan ku laabto Somaliland. Inkastoo hadda dee qaran beesha caalamka ciddii markaa ugu sarreysay dadka dowladaha adduunka ay war saxaafadeedkan soo saareen, haddana marar badanoo hore ayaa saaxiibada ee caalamka ee Soomaaliya waxay soo saareen war saxaafadeedyo ay Somaliland uga dalbanayaan inay la baxdo ciidamadeeda. Kuwa taageera ayaa u badnaa Maraykanka, Midowda Yurub iyo dowlado kale oo tiro badan. Way ka dhiga adeegeen Muuse Biixi iyo dowladdiisu iyo xukuumaddiisu intaasoo dhan. Ma ka dhiga adeegi karaan oo ma sii adkaysan karaan Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanka warkooda baa laisleeyahay, falanqayntaada iyo intaad ka og tahay?
Bismillah.
Hadday ka dhiga adeegaan, aan raacsado, hadday ka dhiga adeegaan maxaa ka dhalan kara?
Khadrow, waa mahadsan tahay. Cafwan, horta hadalka caaqilku uu jeediyey oo ah hiilka waa run. Horta waa cadaalad baa meeshaa ku jirta. Dee cadaaladuna waa u hiilinaysaa, waa run. Macnaha wax gaaro loogu hiiliye maaha, waa loo cadaalad sameeyey, waana sidaasaana usoo baxday arrinta ah. Security Councilka intaanay wax iman sideedaba waa lasoo kakariyaa. Waad ogeydeenoo safaaradaha dalalka galbeedka ama caalamka oo dhan ayaa baaqiyo isdabajooga soo saarayay oo Somaliland talooyin ku siinayay. Wixii hore talooyin bay ahaayeen. Marka markay ka dhiga adeygeen ayaa waxaa la dhigay, markay ka dhiga adeygeen ayaa waxaa lala tegey halkii ugu adkayd, Security Councilki. Security Councilka resolution dhan oo iyo magaranaysaa baaq noocaas oo kalea oo soo baxay, Somaliland ma fududaysan karto, mana ka dhiga adeygi karto, because hadda already waxaad ogaataa mar Security Councilka arrintaa hadduu soo qaaday, iyagana uu ku shabadeeyey inay gardaraalo yihiin, dhibaatana geysanayaan, qolo walba oo wax siin jidhay dib bay ula noqonaysaa wixii ay siin jidhay. Waxa weye ama waa hakinaysaa oo waxay leeyihiin dee annagaaba nala qabsanaya. Security Councilka waxa weye dowladahoo dhan buu xukumaa caalamka, arrimaha amniga iyo waxaasoo dhan buu ka xukumaa. Qolo kasta oo lagu ogaa inay taageero siiso Somaliland waxay ka cararaysaa in la yidhahdo dembigaa qayb baa ka ahiden, waana joojinayaan taageerada. Marka intaas pressure kaba weyn ma jiro. Waxaa ku jira qodob ay leeyihiin labada qolaba, weliba waa dardaar werin xagga Somaliland u socda, sababtoo qolo waxaaba loo tirinaya inay yihiin dad maga community, bulsho iska difaacday oo diiday waxa kan, laakiin qolo dowlad bay sheeganaysaayoo ugu yaraan markay u yartahay waa maamul ka tirsan federaalka sida loo aqoonsan yahay oo accountable u ah wixii ay geystaan. Waxaa la yidhi qolo walba waxay accountable u noqonaysaa wixii ay geystaan, waana inay exercise gareeyaan oo ay macnaha qadariyaan maaragtay qawaacidda ama shuruucda caalamiga ee yaalla. Arrintaasi waxa weeye waa hadalka ugu adag ee la oran karo oo micnaha uu dabada ku hayaa uu yahay maxkamad caalamiya laisla tigsanaya oo dad baa waxay noqonayaan dembiilayaal heer caalamiya. Taasna hadalka cidda ugu dhacayana waa Somaliland. Qoladaanu ficil ahaanna SSC ama Khaatumo iyadu duulaan ma aha. Ilaahay kuma samadiida atrocity hadda magaalooyin ay duqaynayso iyo dad ay laynaysana ma jiraane, waa iyagu waa isdifaacayaan. Cidda marka dardaar werintaasi ay u socotahay waa Somaliland, waana hadallada kuwa ugu adag. Ma diidi kartaa? Maya, ma diidi karto. Hadday diidana waa doqonnimada ugu weyn, go'aanka doqonnimada ismiidaaminta oo ugu weyn oo ay qaadan karaan. Waxayaan kaloo u diidi karin marka u horeysa already hadda shalay ama daraada uu soo baxay, shalay uu soo baxay, waxa weeye maanta saameynteeda waa dareemayaan. Already maanta emailo waa hayaan, maanta barnaamijya la hakiyay bay hayaan, mashaariic istaagtay bay maanta already og yihiin oo warkeeda ay hayaan. Pressureku already haddeeruu ku bilaabanaya, waana arrin jirta.
Way.
Tan kale caqilku siduu ka hadlay waxa weeye meesha la yidhaahdo dowladda federaalkii iyada madaxa loo salaaxayayo, dee waataan idiin sheegayo, waxa weeye inaan Security Councilka arrimada leeyahay uusan faraha iskala jirin unbuu muujinayaa dowladdu ay qayb ka tahay oo effortska ay ku jirto laftigeedu. Halkaasaa marka lagu marsanaya, xataa haddayan maaragtay si full ah oo ma fiican ayan qayb uga ahayn oo waajibaadkeeda ayan gudanayn. Waana inaga waa inoo muuqataa dowladdu in waajibaadkiisa raa ayan gudanayn oo shacabka reer SSC ay garabkooda ka baxday iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba, sababtoo shacabka SSC ninka maanta garabkooda ka baxa oo unityga dalka u taagan oo haddana xuquuqdoodii difaacanaya oo dhibaato loo geysanaya iska difaacaya, isla markaasna dalka aragtida secessionistaha oo goonigoosadka extremeka xagjirka la dagaalamaya maanta, waxa weeye qofkii garabkooda ka baxa ay qof Soomaali u hiiliyey ma ah. Waana taariikhdan qori doonta haddii Alla.
Waa hagaag. Abshir baan rabaa inaan kusoo laabto hal mara intaynan xalka u gudbinayo talooyinkeena.
Ifafaalaha deegaanka adigu Laascanood baad joogtaa, kolley waa qofka ugu xog dhow baad tahay oo ka warrami karaa ifafaalahan. Maxaa muuqda intii war-saxaafadeedkana soo baxay kadib? Madaafiic ay soo tuuri jireen baa jiray mar kasta, ma joojiyeen mise halkii bay kasii wadaan? Maxaadse kolley waad iska war haysaan oo ma kale xog liidin?
Maya, waa wadaan. Xalay maqribkii waa soo wadeen, fiidadowgii hore oo dhan waa soo wadeen. Ciidamada halkan deegaanka joogana heegan baa la geliyey. Haddii alla kuu rooyey inaanay wax weerara samaynin waa lagu wargeliyey. Haddiise dee lasoo weeraro diyaar weeye oo gacmaha laaban mayaan. Xalay fiidkii baa u dambayso, dee xabadaha waa soo tuurayeen. Sida aqoon-yahanku u fududaynayo ama sida dunidu u dhaqanto uga hadlayaa isagu, laakiin shuqulka jabhadaha iyo maamulada faasidka ee dalka Soomaalida ka jira siday u dhaqmayaan iyo sida hadda aqoon-yahankani u hadlayaa aad bay u kala duwan tahay. Marka waxa weeye dadka kani lugna baqa ugu joog, lugna dagaal ugu joog weeye. Labada lugood bay isdhinac wadaan inay isna difaacaan, arrimaha caalamiga ee socdana ay isha ka eegaan. Haddana ku roon yahay haddii daatan waxbaba ka soo bixi waayeen oo arrintu ay iska noqoto arrin uun dushaa lagaga hadlayo oo un hadal ah oo ay noqon weydo arrin xoog yeelata oo dunidu soo tagto oo lasoo tago oo ay yimaadaan dalkii yimaadaan iyo meesha wax ka dhacayaan, xabad joojinta la hirgeliyo, guddi la keeno arrintan dhexdhexaadisa, guddi xabad joojinta ilaalisa, guddi hirgelisa rarista ciidamadan hirgelisa. Arrin sidaa u xoogan haddii dhulkan iyo dalkan ay ka hirgasho, dee dadka deegaanku waa ku degayaan. Laakiin hadal ka socda New York, ya adeer, hadal horaanu wax ugu weynay oo 15 sannadood in ka badan, 20 sano in ku dhow baanu dunida u sheegaynay oo lahayn dadkani dhulkoodii ha qabto, maamulla lama wadaagno, siyaasad naga dhexaysa iyo waxaanu la sheergarayno oo wanaagsan oo ay sitaan ma jiraane, dhulkooda ha ku noqdeen. Dunidu intaa iyaga waxbay ku taraysay, dagaalay ku helayeen, horumarin bay ku helayeen, deeqay ku helayeen, waxbarashay ku helayeen, caafimaad bay ku helayeen. Intaa dadkani waa soomanaa, wax allaale wuxuu helaya ma jirin. Haddeerna wixii yaraayo u jiray waa laga burburiyey. 6 bilood bay arrintani socotaa. Security Councilka iyo haddii alla ku reeyay Qaramada Midoobay waa og yihiin 6daa bilood qax iyo khasaara ay ku jireen. Wax allaale wax laga qabtay ma jirto. Sababta ay dadka kani u siinaynin muhiimad badanba waaba taasba. Waxay arki lahayn dadkoodii oo loo gargaarayo. Garoomay leedahay Buuhoodle, Taleex mid bay leedahay, Xudun mid bay leedahay, meelo badan oo gargaar lagala soo gaari lahaa baa jira. Meelo kalaa lagu caawiyaa iyagoo baaba'ay oo balanbalay oo biyo la-aan iyo hoy la-aan iyo haraad ku haysta. Marka dadkani ilaa ay arkaan dad shisheeyaa ama Soomaaliyeed kay doonaanba ha noqdeene, madow iyo caddaan kay doonaanba ha noqdo, dad goobtii yimi haddii xabaddii joojinteeda ilaalinaya, rarista ciidamadaa soo duulay hirgelinaya, inaan laga daba tegin oo waxba lagu darsan intay geediyayaan, ilaa ay arkaan arrintan hore u aamini maayaan, qorigoodana xabadda ka saari maayo. Waa xaqiiqtaas.
Waayahay.
Laakiin hadda inta ugu dhowi waxa weeye in uun lagu wargeliyey nimankaasu haddaanay iyaku idin soo weerarin sidii dhici jirtay inaan la weerarin baa laysu sheegay.
Waaya dhegeystayaasha
In wax ka badan oo dadkaa loo sheegi karaa ma jirto. Weliba kuma qanacsana, laakiin baaqaa dunida ka soo baxay bay dadku arkayaan oo maqlayaane, laguma qanacsana. Waxaana la aaminsan yahay inaanu ninkaas yeelaynin inuu xumaan dadkaa dhex dhigo, inuu dhibaateeyo, inuu labadaa deegaan isku diro, inuu ka shaqaynayaa la wada ogyahay. Waxaa kaloo jira waxyaabo ay meelaha dhexdhexe laga sansameeyo oo wadahadallo aan effective ahayn oo maaragtay iska si u liito oo si u jilicsan iyo wax saasna waa la wada. Waxaasna anagu ma danaynayno. Dhulka iyagii baan joognaa. Haddaan joognana waxa dan inoogu jirtana waa naqaan, waxa khasaare nagu ahna waa naqaan. Marka halkaasay annaka naga joogaysaa, laakiin Qaramada Midoobay waxba uma tarin dadkan. 6 bilood baa maxood iyo dhibaatadoodi iyo dagaalkoodu socday.
Waayo, dhegeystayaasha rabaa inaan hal fursad siiyo. 84 49 49 haddaan ku cesho, waa 84 49 49 ayay dhegeystayaashu naga soo wici karaan. Haddii aad Telesom naga soo wacaysa ama Hormuud, waxaad ka horumarinaysaa 05 84 49 49 ama 84 49 48. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan joognaa. Dhegeystaha ayaa rabaa inaan siiyo. Soo dhowow, magacaaga yaala ka soo hadlaysa.
Halo, soo dhowow, magacaaga halka soo hadlayso? Hore u gal barnaamijka, waqtigaan haye.
Garow, Garowe.
Haye, waqtigaan haye, hore u gal barnaamijka please, waqtiga hanagu ridin.
Waxaan weydiinayaa aqoon-yahanka Somaliland inaysan ku baxayn baqa caalamiga waa la ogyahay, marka awood ma loo waayo lagu saaro?
Waaya, dhegeystaha codkiisa ayaan maqlaynin. Dhegeystayaal kale ayaa rabaa inaan fursad siiyo. 84 49 49 ayaan mar kale ku celinayaa. Dhegeystaha xiga, soo dhowow, magacaaga halka ka soo hadlayso, codkana kor noogu qaad fadlan.
Garow waxaa la yihahdaa Yusuf baa la yihahdaa.
Yah.
Yusuf, Garow ka soo wacay.
Garowe, haye, hore u gal barnaamijka, waad la socotay.
Somahan saxaafada kasoo baxay Qaramada Midoobay oo ku aadan in ciidamada Somaliland lagala kala hadlo gobolka Sool.
Ahey.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa in mataqaanaa qaraarkaas oo midooda la sugaya buu ahaa, ciidamadaasna laga saaro oo mataqaanaa dee dadka maamulkan Soomaaliya SSC na ay noqdaan dad mataqaanaa maamul gaara oo dee aayahooda mustaqbalkooda ka tashada. Marka waxaan weydiinayaa mataqaanaa aqoonyahanka ku jira su-aala, maxaa xal u ah dee haddii ciidamada mataqaanaa Somaliland ay ka bixi waayaan mataqaanaa qaraarkaas kasoo baxay Qaramada Midoobay inay si degdeg uga baxaan? Maxaa xal u ah hadday ka bixi waayaan? Maxaa xal u noqonaya saaritaankooda? Su'aashaa weydiinaya.
Waa hagaag. Dabcan dee waa wixii socday baa sii soconaya. Waaya, dhegeystaha kale ayaan rabaa inaan siiyo fursad oo ugu dambeeya. Waayahay, waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku laabto intaysan dhegeystayaasha intaas uga gudbaynaa. Shoortay ayaan rabaa inaan siiyo kelmad. Hal arrin oo ku aadanaa hoos u dhigga tirada dadka meesha ka barakacay oo qodobka ku xusan oo 150,000 oo qof la xusay, isaga muxuu ka dhigan yahay, mise wax kale oo naga qarsoon ayaa jira? Soo dhowow Shoortaye.
Khadar, aad baad umahadsan tahay. Horta midi waxa weeye waa ka hadlay oo ugu yaraan 150,000 bay yidhahdeen ugu yaraan. Marka micnaheedu waxa weeye haddayan hubin xataa any amount oo caddada oo la sheego waa furan tahay, oo ama dib ha laga soo xaqiijiyo, ama sida SSC iyadu ay sheegtay oo dadkeeda ay tirakoobtay ha ahaado, ama si hay'ado madax bannaan oo caalamiya ay kolley 150,000 waa dad aad u fara badan. Sida haddii marka dad un baa la barakiciyey, ama 150 ha noqdaan ama 400 ha noqdaan, dhibaatadaasu inay dhacday dembigaasna la galay baa muuqata oo wax cad ah. Taasi waa taas. Arrinta kale waxa weeye, maxaa dhacaya haddii ayan Somaliland laba culays bay udhaxaysaa: xabadii SSC oo kulul oo aanu ognahay inay dhamac tahay, iyaguna ay qireen, iyo pressure caalamiya oo aan ka qaboobeyn oo isaguna aad iyo aad u kulul bay udhaxaysaa. Labadaasay ku dhex jirtaa Somaliland. De intaasaa kusoo mana xamili karto dhaqaale ahaan bayna xamili karno. Maanta dhaqaalaheedii baa dumay, amnigeedii baa qiilqiil ku jira, magaceedii baa ba'ay, aqoontii siyaasadii baa looga adkaaday, dhinacii doontaba ha noqotay oo SSC ay kaga adkaatay. Waad arkaysaa, waa taa ilaa Security Councilka sii taxan. Security Councilka in wax gaaraan waa mustaxiil, علشان waa kaysaska gaaraay waa kaysas maaragtay micnaha culeyskooda leh, miisaankooda leh. Iskamana gaarin kayskaase xabadda SSC ay la hortaagan tahay Somaliland baa gaarsiiyey. Somaliland haddeer haddii SSC iyadu ay hadda ay jilicdo oo la yidhaahdo wuxuuba de waxaa la odhanayaa war xun oo laguwa halkaasay arrintaas ku tagtay. Iskama dhiiggii wiilasha reer SSC iyo wadahoodii magaranaysaa u hiiliyey baa halkaa gaarsiiyey oo la arkay in khatar ay jirto, oo dabeedna Security Councilka arrintaa iyada uu ka falceliyo mandaqada waxa ka socda. Marka horta taasi waa midaas, waana arrintaas de kolley waxay la tahay sabab baa markii horena loo galay, haddana sabab baa loogu jiraa looguna jiraya. Somaliland ma xamili kartaa arrintaa iyada? Labada Somaliland bay ugu daran tahay, oo hadde waxa weeye iyadii baa dembiilayaal noqonaya madaxdoodii, iyagii baa dhaqaalahoodii burburaya, iyagii baa laga goosanaya deeqihii caalamiga ah oo la siin jiray, iyagii baa magarada dhul ayaan lahayn ka dagaalamaya oo maalin walba dhurwaagu feenanaya oo dhibaato maarata loo kale haysataa, iyagii baa gudihii culays kale uu ka haystaayo shacabkii kala gadoodsan yahay oo uu diidan yahay in qaarkood ay ka dagaalamaan ba haddeer Somaliland intay hadda kasii dagaalami karaan waaba in koobanba, waktigu waaba limited. Intaasoo hadda pressureka ay kusii hayaan SSC iyo walaalahood. Intaasaaba haddee Somaliland ugu filmay pressureka caalamiga oo ku socda. Waa run sida odagu uu sheegay, waxba oga dee iyagu ma og tahay ma qoladaas awalba waa ka fogey, laakiin inay intaaba u yidhaahdaan oo saa ugu cadaalad sameeyaan wax weyn bay u tahay. Dee awalna halkanba halkanna waa iyagu hawsha mar walba waa wadeen oo dee shaqadooda waa wadeen. Qoladaas intay hadda yimaadaan waa hubaa inayan de waa stage kale inay yidhahdaan ciidan aanu geyno oo boots on the ground, oo dabadeedna Somalilandna hadday diiday hala xoog ha lagaga saaro meeshii oo xoogga kale oo pressureka baaba ku filan. Somaliland ba waxaa wada shidaalka iyagu ay ku shubaan, shidaalkaasoo ay ka gooyaan oo haddana processkeeda uu socday, weliba meel adag uu marayo baa ku filan oo Somalilandaba inay sidii maaragtay bahal tire iron laga saaray inay gebigeeduba ay shiiqdo. Intaasaana ka caawin karto, dee way waxba ku noqon xogaaga hadda ku cayilan tahay oo ku tabar badan tahay waa deeqda caalamiga ah.
Way ugu dambeyn waxaan rabaa, Abshir, inaan ku laabto qaybtiisa ugu dambeysa. Dabcan walaac ayaad ka muujinaysaa hirgalka oo in Muuse Biixi yeeli doono ama u dhegnugulan doono beesha caalamka, marxaladuna waa sii adagtay. Bal warbixin guud naga sii dadka deegaanka iyo hadda siday ugu diyaarsan yihiin wax kastoo imaan kara, iyo dabcan oo xataa lagu dari karo haddii ciidamadani meesha ka baxaan oo deegaankoodii ay ku laabtaan, dadka deegaanka waxaa laga filan karaa ama ay u diyaarsan tihiin.
Saydii hore aan ku ekaahay, meeshii hore aan joogaa, tan dominationka oo aan leeyahay 150 iyo in ka badan in lagu xuso may ahayn. Bartamihii bishii, bilowgii bishii March baa UN OCHA ay timi deegaanka, iyadaa ku dhawaaqday tiradaa, waananu isla qaadanay. Haddii alla kule guddiguna ninba u hadlay, guddoomiyaha golaha deegaanka oo magaaladan Laascaanood deegaankeeduna waa hadlay. Caddayn buuxduu u haystaa, waayo wuxuu og yahay waaxda tirada dadka ee deegaanka, daddigista waaxda la yidhaahdo, oo guryaha iyo haddii alla kuu rooyay sida loogu nool yahay iyo inta dhimatay iyo inta nool dadka kale ogaada weeye. Waa tiro buuxda oo loo warhayo. Dhammaan magaalooyinka sideedda ah ee laamiga ku teedsanina waa la mid, waa saas oo kale uga guureen dadku, uga cararay, meelihii ay tageenna waa la buux dhaafiyo. Taas waa sidaa. Waxa soo hadhay tan walaaca, anigu walaaca waa qabnaa, inaanay xoog badnaynna waa aaminsannahay. In haddii alla kuu roon yahay hadalkaasi uu iska noqon karo hadal afka laga yidhi oo cimri dheeraysina noqonba kara, in Somaliland meelahan sii joogto sidaa iyaga la tahay waa wax dhici kara. Annaga marka haddii arrintaasu ayaam baanu sugaynaa, isha ka eegaynaa, aan 7 maalmood ka badnayn. 7-daa maalmood haddii aanu aragno inaan waxba soo kordhin, waxa weeye shaqaa noo taal. Haddii ay baxaan baa timi oo nimankaasu meelihii ay deegaanka ulahaayeen ay tagaan, maxaa laga filayaa dadka deegaanka? Waxaa laga filayaa dadkii qaxay oo baaba'ay oo qaxay oo fogaaday, goor kastaba ha noqotay, inay guryahoodii iyo hantidoodii ku soo noqdaan, guri nabada u yimaadaan, haba iska burbursanaadee, noloshii caadiga ahayd halkaa kala dhul bilaabaan. Haddii wax caawinaysa iyo cid wax taraysa la arkana ahlow sahlan, haddii kalena dan baa batay inay hoygoodii wixii ka hadhay ay dib ugu soo noqdaan, oo muraad badan uma lihin mar haddaanu anagu dhulka iyagii joogno. First stepku waa kaa. Second stepku waxa weeye inaanu istoosino, oo hadda maamul baa noo jira guddi, inaanu mid maamul u gudubno, oo haddii aanu kuri ismaamul aanu samayno. Iminkaba infrastructureki waa noo shaqeeyaa, maxkamadii, xabsigii, saldhigyadii booliska waa noo socda, wax cashuura weli ma qaadno. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahaanu hindiso qabno weeye. Dhibaato dambe dib u geli mayne ee reform baanu isku samayn doonaayo, haddii alla ku dib baanu wax u hagaajisa u maintenance garayn doonaa insha Allah. Guul iyo gobonni baanu ka rajaynaynaa halkaa. Haddii haatan taa la waayo baa timid, sidii haddeer ninkii dhegaystaaba, maxaa la yeelayaa haddii Somaliland baxa ku bixi weydo, maxaa yeelaysaan? Su-aashaasi mid meesha ku jirta yahay. Taanu yeelaynaa waxa weeye waa tii awalbana hortiilay, annagaa iska kaxaynayna. Marka ciddii ka xumaanaysaana ha ka xumaato, ciddii soo dhaweynaysaana ha soo dhawaato, waa iska kaxaynaynaa. Taa hoostaanu ka xariiqaynaa, muddo yaroo gaaban baanu isha ka eegaynaa. Sidaan hore u xusayna waxa weeye haddaanan arag erga Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka, IGAD, Jamciyadda Carabta, cid ah oo goobjooga oo goobtii timi haddaanaan arag, waxaanu u qaadanaynaa un arrintu inay iska noqon doonto hadal uun la iska leeyahay oo verbal.
Inuu iska yahay baanu u qaadanaynaa. Haddana waa sugaynaa muddo kaaban oo wax lagu qaban karo waa sugaynaa, laakiin arrintaasaan rajaynaynaa insha Allah. Arrintii qaxootiga, dadka qaxaytoobay oo caydhoobay oo ganacsi ka burburay, tacliintii ka burburtay, caafimaadkii, biyihii, noloshii, hooygii ay ka burburtayna, de waa ogeysiinaynaa. Hadday 6 bilood hore wax qaban waayeen, maantana wax badan aanu ka rajaynaynaa ma jirto. Laakiin waxaa noo dana in nimankaana aanu iska fukayno ama dunidu naga fogeyso, dadka iyagina noogu soo noqdo deegaankii oo noloshii caadiga ahayd aanu dib u bilowno.
Waayahay, Shootay, iyo kelimadaada ugu dambeysa ee xiritaanka barnaamijka.
Bahasha horta waa intaas odagu uu yiri oo dee xaggooda intaasaa dhaba. Dhinaca marka laga hadlayo muxuu ugu yaalaa oo ay kaga talagelayaan hadalkan Security Councilka. Security Councilka waxay kaga talagelayaan iyagu adduunku qaab buu u macaamilaa, qaab bay pressure wax u saaraan. Mararka qaarkood qaabkaasi wax badan oo hiil iyo hoo ah oo physical ah ma leh, laakiin wuxuu leeyahay wax abstract ah oo dahsoon, saameyn dahsoon buu leeyahay. Saameynta dahsoonna waa lagu kala adkaadaayo, dadka qaarna waa dhiirigelisaa, qaarna waa qalbi jebisaa. Markay u yar tahay Somaliland waxay u taabanaysaa si ayan aan loo jeedin, laakiin effective ah, ka effectivesan ama ka saameyn badan xabadda reer SSC ay ku ridayaan. Reer SSC iyagu ama taasi ha shaqayso ama yaanay shaqaynin, shaqadoodaa u taalla, hawshoodaa u taalla. Hawshaasna marna waxbaa Security Council baa noo maqan iyo international community baa noo maqan iyo dowlad federaal baa noo maqan iyo anigu waa qabaa inayan iyaga hawshooda ayan waxba ka bedelin arrimaha iyaga. Wixii u maqan oo dee Ilaahay usoo diro oo u hiilinayo o u cadaalad samaynayana, dee hadday helaan waa plus, haddii kalena barnaamijkooda kale haddeer deeq aan midda Ilaahay ahayna waa ka maarmaan, iyaga iyo walaalahood ba isugu filan. Dadkooda wixii barakacay, wixii de Ilahay baa irsaaqada qabay, cid kale irsaaqad kuuma qabta ee waxay iyagu haystaan iyo wax walaalahood u hayaanba waa ku filan tahay. Ilaahayna waa ku deeqtoomaya, waa kaga deeqtoomaya. Ilaahay kuma sama diide, deegaano ballaaran bay leeyihiin oo hadda SSC deegaankeedu Sool iyo Sanaag iyo Cayn kale ma aha ee dhulkan kaloo kasoo rogan oo dhan oo isbitaalada iyo dekedaha iyo eerborada ay ka furan yihiin oo dhan baa u furan oo waa dhulkoodii, martina kama aha oo maanta waa joogaan oo xataa iskuuladii iyo isbitaaladii lacag la-aan bay u yihiin oo waa deegaankoodii, waa la ogyahay xaaladooda. Baabuurtooda taargadii lacag la-aan bay ku qaadanayaan oo dee waaba loogu dhibrinayaayo, dee iyagaa iskale oo ciday hadda marti uga yihiinna lama arko. Marka anigu waxaan arkaa, horaan u iriyo kelimadii u horreysay oo ahayd SSC, reer SSC ama Dhulbahanta madi ma aha, ninkii u horreeyo yiri baan ahaa, waana dhab wey arrintaa inuusan ahayna dee muuqatay oo la arag. Marka arrintu halkaasay taagan tahay. Haddeerna hiilkaa iyo mid ka weynba waa helayaan oo Ilaahay baana siinaya iyo walaalahood. Maanta reer dad u baahan ama oo wax kale u baahan Ilaahay deeqiisa mooyaane ma aha, oo waa wixii la odhan jiray waa nin banaankaa degay. Anigu ereygii kale hadda ku dari maaye. Marka nimankaas waa niman banaankaa degay baan oran karaa. Iyaguna barnaamijka effortiga halkaa kasii wadaa, laakiin ha maaragtay yayan sharaysanin Security Councilka waxa ka soo baxay. Luqadda diblomaasiyadda inta aanu ka fahansannahay very positive bay inoo tahay arrintaa iyada. Intaasaan maray.
Barnaamijkii Maanhadalna maanta waa naga intaas. Aad baan ugu mahad celinayaa aqoon-yahan Shoortaaye iyo Abshir Cabdicasiis oo igala qaybgelayay barnaamijka kan lamid. Intaas ku arkayno, nabadgelyo.
Ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degaya?